Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, arrimaha Soomaaliya dee waad la socotaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, qoraal ayay soo saartay ay ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya ay leedahay waddanka ka baxo. Faysal ahaan, sidee baad u aragta?
Horta waxa weeye arrintan ay ku kaceen magaalada maamulkan Farmaajo waa arrimo badan oo jar iska xoorisa oo issoo daba taagnaaba weeye. Waxaa aad iyo aad u muuqata waxa weeye inaanay kurey waa kureydan qabsatay madaxtooyada magaalada Villa Soomaaliya, say u dhaqmayaan inay tahay wax ka fog wixii loo doortay. Soomaaliya hadda waa under occupation under United Nations ka hadda hayda, waa halkii 50 yearskii oo si hoose ah lagu sameeyey, lakin waxay u dhaqmayaan iyagu kureydan sidii dowladnimo ay dowlad yihiin. Waaday aragtay oo heshiisyo ay la gelayaan wadamadii Geeska Africa ee dhisnaa, iyagoon Maka Mukarama, waddada Maka Mukarama ka bixi karin. Marka beentaa ay runtoodii ay moodeen inay istaswiirteen bay kula dhaqmeen ninka UN-ta. UN-ta xaq buu leeyahay inuu wixii ka dhacay Baydhaba iyo xadhigii Rooboba inuu weydiiyo, mas-uuliyad baa ka saaran. Siday mas-uul uga saaran tahay inuu hagaajiyo, nabad keeno, ka keeno Soomaaliya, siday uga saaran tahay inuu dhaqaalaha siiyo ilaa iyaga diyaarada isaga iyaga ka bixiyo, inta ka bixisa ka diyaarad ku tegayaan, waanu ka degin Farmaajo ilaa ciidamada isaga hubka iyaga siiya magaranaysaa dhaqaalaha. Marka ilmihii kugu jira afka aad ku sii mujuraca hadduu ku ku qaniinaya soo dabdara maaha. Maanta Soomaaliya laba meelun baa u taaran. Waxaa u taaran inuu amba dagaal ka dhaco, civil war, amba ay dictatorship kusoo noqoto. Marka aad iyo aad baanu condemn garaynaynaa. Ninkan waxaa nidaal sameeyey buu ahaa. Kii hore abaa ayaa u macaanaaday, macaan helay, lakin ninkan waa nin diblomaasi shaqada garanaya. Waxaanu ka shaqeeyaa dee arrimaha Somaliland uu qaabilsan yahay. Marka qayb qura ma eri karo. Waxaan leenahay kuwa UN-ta jooga ee ku xayiran magaranaysaa motorka lagu soo tuuray, ku xayiran Xalane, hay-adaha intaba Soomaalida ha yimaade, isna halkaa ha yimaado ayaan leenahay, waa xasuumina.
Laakiin guddoomiye, dee miyaanay dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad, miyaanay xaq u lahayn oo siday ku doodaysa waxay leedahay arrimihii gudaha ayuu soo farageliyey, xaqna uma laha, miyaanay iyagu xaq u lahayn inay waddanka ka eriyaan?
Oo markan uu soo geliyaan ciidamada kale AMISOM ay roobu qabanayaanay dadkayna laynayaan, saa u joogteen dadkii mudahaadka dhigayay, markaas maanay soo faranteen. Waxaan aad iyo aad u amaanayaa nimanka xildhibaanada ah ee badbaadada la baxay. Waxaan aad u kuwii mooshinka keenay. Badbaaday u baahantay, annaguna waanu galna haddayn Soomaali nahay, waa jaarkeynii Soomaali. Maanta badbaada u baahantay. Waxaan u baahanay in Soomaaliya la badbaadiya. Kuwana meelahan intay yidhaahaan waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, Soomaaliya heritagekana, waxaan leenahay war Soomaalina way taagantahay, laba intii time ahayn ten baa u baahan in la hagaajiye. Iska dhaafa Soomaaliya soo wada hadalkeedu, Soomaalidan la hadli lahayn ee dhisan lahayn aan wada dhisno.
Laakiin su-aal miyaan la isweydiin karin? Idinku waxaad ka cabataan faragelinta uu aad Farmaajo ku eedaysaan inuu arrimaha Somaliland faragelinayo. Idinku arrimaha Muqdisho maxaa idinka gala hadda Somaliland?
Annaga waxa naga dhexey waxa weeye, annagu ma undermine garayno. Waxaan leenahay waan inaan gacan siinaan doonina. Waxaan war wax wada waa joog, laakiin se waan ognahay inuu gacan soo geliyo, uu focus kaba saaray Somaliland inka yare shalayta ka yimi Maraykan. Marka waxaan leenahay Soomaali haddaan Somaliland nahay, meeshan inaga xil inaga saaran yahay. Jabuuti kama saarno, Jabuuti kama saarno. Jabuuti waa taasoo Soomaali markay meesha baxda waa kuwa iyago cirka maraya. Inagu wuxuu inaga soo laynagu xidhay, waana inagu aynu roolkeena ciyaarna, bottom up approach sameynaa. Marka waa inaanu hagaajinaa. Tana waxaan ku leenahay waa meelka dhac weyn buu sameeyey.
Somaliland iyo doorka ergeyga, bal aduu saad u aragta?
Dee imika wuxuu doonayay inuu wada hadalladii soo nooleeyo, doonayey inuu fikraddu dee kuredan meesha qabsatay ka qabeen Somaliland ay doonayaan inay si goboleed ula hadleen buu ka bedeliyey. Dee dariiq sax buu ku taagnay, dariiqii raggii hore ku taagnaayey, madaxweynayaashii hore